Waxaa dacwada lagu soo oogay saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo ciidamada kale ee saddexda dal ee kala ah Uganda, Kenya iyo Tanzania, kuwaasoo lagu xidhiidhiyey kooxaha ka ganacsada xashiishadda ee caalamiga ah oo hub ay ka iibiyeen, iyadoo magacyada dadkani uu soo bandhigay xeerlaaliye Maraykan oo fadhigiisu yahay gobolka Virginia, laakiin sheegay inay eedaysanayaal yihiin maadaamuu dembi aan lagu helin weli. Dadka magacyadooda la shaaciyey waxaa ka mid ah Michael Katunga Imberwe oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada Uganda, Alisha Odhiambo Asumo oo u dhashay Kenya, iyo Suburu Usman Miwambinga. Waxay la shaqeeyeen koox hubka ka ganacsata oo degan waddanka Bulgaria. Kooxdaasina waxay noocyo kala duwan oo huba oo ay ka iibsadeen Afrikada Bari ay gaadhsiiyeen kooxda ka ganacsata xashiishadda ee la yidhaahdo CJNG. Hubka laga iibiyey waxaa ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca, noocyo gantaala ah, bambooyin, qoryaha shiishka wax ku dila iyo miinooyin. Dowladda Maraykanku waxay doonaysaa in raggan eedaysan cadaaladda la hor keeno, isla markaasina dowladaha ay ka soo jeedaan ay gacan ka siiyaan, maadaama ay ku lug yeesheen dembiye halisa oo saameyn ku leh amniga dunida. Waxaana tani ay noqotay fadeexadii ugu xumayd ee soo food saarta dalalka ku yaala Afrikada Bari ee Uganda, Kenya iyo Tanzania. Xidhiirku waxa uu ka dhexeeyaa kooxa ka ganacsada xashiishadda oo fadhigoodu uu yahay Latin America, oo maandooriyaha geeya bariga Yurub, iyo saraakiil ciidan oo ku sugan Afrikada Bari oo iyana ay ka iibsadaan hubka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.